Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halka ka hadlaysa Aamine Cabdiraxmaan. Waxaan u tacsiyadeynayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo caruurtiisii dhammaan, xaasaskiisii uu ka tegay, sagaalkiisii caruur adduunyadan uu kaga tegay, in Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan bulshada Khaatumo State of Soomaaliyana samar iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii islaam ahba, Jannatul Firduusna ha ku geeyo bisha Ramadaan. Muxuu ahaa naxariisteedana Ilaahay subxaana watacaala ha ugu gargaaro. Isagoo ahaa garaadada iyada garaadka maasha Allah ugu iimaanka wanaagsanaa uguna qiimaha badnaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryayaa inuu sidii diinta uu ku ahaa iyo macnaha sidii uu qur-aanka ku ahaa uu Ilaahay subxaana watacaala ugu khafiifiyo, cadaabulqabrina uu ku arkin. Waxaan kaloo u tacsiyadeynayaa oon tacsi u dirayaa dhammaan bulshada Khaatumo State of Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Maanta geerida nagu dhacday waa geerina wada sugaysa, laakiin waa inaynu ku wada samirno oon u wada duceyno garaadkayaga iyo intii naga tagtay iyo shuhadadii nagaga dhimatay dagaalka dhammaantoodba in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Reer Khaatumo Statena uu guul wanaagsan Ilaahay gaarsiiyo iyo halka ay doonayaan ee ah nabadda ay maanta ka doonayaan Soomaaliya dhexdeeda inay ugu noolaadaan iyo deegaanadooda siday kusoo celin lahaayeen, in Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo kuwa isku duuban oo isku qalbi xaadhan oo isku yimaada oo isgarabsada baan Ilaahay u baryayaa insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Khaatumo ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa haliyey qaaliya oo shacabka Khaatumo meel weyn u fadhiyey, meel weynna u taagnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noogu bedelo mid booskiisii buuxiya. Waxaan halkan aan salaan iyo bisha Ramadaan anigu ka faa'iidaysanaya aan uga dirayaa shacabka Khaatumo ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobollada SSC. Waxaan leeyahay waxaynu maanta aragnaa waxa weeye hogol curatay baynu maanta aragnaa. Hogasha inaynu ka faa'iidaysano weeye. Dhulkeennana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu rabadaanta rabadaanteeda uu ahaado mid ka xora cadowga cambaaraysan doonaya inuu sharafteenna iyo karaamadeenna inaga qaado, inuu Ilaahay inaga xoreeyo. Aynu rabadaanta rabadaanteenna aynu ku noolaano dhulkeenna oo xora iyo dadkeenna oo xora iyo degaankeenna oo aynu u bilowno horumarkii iyo dibidhsidii iyo waddooyinkii iyo shidaalkii iyo dekedihii iyo arrimo badan oo aanu insha Allahu aanu isleenahay ha gaadheen. Guul baan u rajeynayaa shacabka reer Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Anigoo magacayga la yidhaahdo Faadimo Xaaji Cabdiyare, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, caruurtiisii, reerkiisii, familkiisii iyo in allaale intii eheliyada u ahayd uu ka baxay. Annagu aanu ka mid nahay dhammaantayo uu naga baxay, waa garaadkayagii, waanu ka qiiroonay, waa ka murugoonay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bedel khayr qaba oo isagii oo kale ah, ama se kolley isagii oo kale inaanu helano ma aaminsanin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa mid siduu dadka isugu asturayay ee isugu hayay ee isugu maxaanku dhahaa isugu waday, mid sidiisii oo kale isugu wada. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu bedel khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ceeb asturuu ahaa, wax badan buu asturayay, wax badan buu maxaanku dhahaayay qarinayay, wax badan buu u dulqaadanayay, wax badan buu maxaanku dhahaayay daboolayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo. Kolle ehelu khayr buu ahaa, annaguna waan qiranaa, ummadda islaameed ee taqaanayna way qirayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa is annagana bedel khayr qaba aanu ku qanacno Ilaahayna meeshii noo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanyele iyo murugo uga dirayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Duraan, Ilaahay jannadii raxmiya roodaha ka waraabiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Firdows Jaamac Baraale. Ilaahay raxmiya roodo jannadeeda ka waraabiyo, qabrigiisa ha u nuuro, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Ilaahay jidka aan la wada marayaan u soconno, Ilaahay maaragtay ha jid sahlan ha uga dhigo insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Foosiye Xirsi Mahad. Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Alberta. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Alberta, specially gobolka Edmonton. Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyoonaynaa oo tacsi halkan uga diraynaa dhammaan reer Khaatumo meel walbay joogaan, eheladii uu ka geeriyooday dhammaantood ayaan halkan uga tacsiyeynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, inuu Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigii u waasiciyo. Garaadku garaad culus buu ahaa oo Khaatumo oo dhan ku culus oo aada noogu culus. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel run inuu Ilaahay geeyo jannadii firdowsa aclaa, inuu Ilaahay geeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan gobolkan Alberta oo dhan aada iyo aad baan uga tiiraansannahay. Mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay firdowso ha ka waraabiyo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygu waa Cismaan Caaqil Cismaan Caaqil Cabdulaahi oo ku magac dheer Cismaan Gaabey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh aniga oo ku hadlaya magaca shacabka reer SSC ee Edmonton iyo ummadda Soomaaliyeedba uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle wiigan. Waxaan mar labaad leeyahay inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Shaksi aada iyo aada u muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu qiimo badan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba, gaar ahaan shacabka reer SSC, siiba reer Buuhoodle, golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, golaha dhaqanka reer SSC, dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh. Wuxuu ahaa shaksi qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka uu mas-uuliyadda ka hayayba ku weyn, wax badan oo qiimo badan oo aad iyo aad magaranaysaa loogu xusuusan karana ka qabtay deegaanada uu joogay ama magaranaysaa kasoo talinayay. Waa geeri naxdin leh, waa mid la wada dhadhamin doono. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo baan leeyahay dhammaan ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Intaa kadib waxaan si gaara ugu hibeynayaa fariin bisha Ramadaanka aan la xidhiidhinayo waan u dirayo ummadda Soomaaliyeed oo aan Ilaahay ugu weydiinayo intii uu ku duwo inuu addoonkaas Ilaahay ee dhintay iyo anigaba noogu naxariisto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Fariintaasaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u dirayo, gaar ahaan reer SSC, waxay tahay in cid waliba ay Alle u noqoto oo Ilaahay loo toobad keeno, cid waliba ay cafido cidda ay caloosha wax ugu hayso, cid waliba in ay cadaalad samayso si cid waliba ay cadaalad u hesho. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna addoonka Ilaahay ha u naxariisto. Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe naxariistii Alle ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtana samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey. Sidaas ayaanu ula qaybsanaynaa oo aanu kusoo gudbinaynaa ummadda reer Edmonton haddaanu nahay, anigoo codkooda ku hadlaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma afraadba ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.